Xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaan dalka Maraykanka waxa uu ku hayaa fara kulul, iyadoo ay jiraan dadaallo badan oo lagu wacyigelinaya bulshada. Waxaa khadka ku jira saaxiibkay Cabdulaahi Cali Bare, agaasimaha hay-adda Gateway Community Service oo ku sugan magaalada Portland ee gobolka Maine. Cabdulaahi iyaan waxaan weydiin doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaas iyo guud ahaan dalka Maraykanka xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed saameynta uu ku yeeshay. Cabdulaahi, soo dhawow.
Cabdixakiim, aad baa mahadsan tahay, waa dhawahay.
Cabdullaahi, waxaad iiga warantaa bal gobolkaas Maine iyo magaalada Portland hadda aad ku sugan tahay iyo guud ahaan dalka Maraykanka xaaladihii ugu dambeeyey ee uu saameynta ku yeeshay xanuunkan COVID-19.
Cabdixakiim, waddanka Maraykanka guud ahaan haddaanu ka hadalno, wuxuu marayaa tiro nus milyuun kor u dhaaftay, dhimashada 21 ayay mareysaa. Waa waddanka ugu horeeyo dhanka tirada dadka uu xanuunka ku dhacay. Marka markii laga soo tago tiradaas iyo dadka xanuunka, waxaa jira saameyn badan oo uu ku yeeshay dadka waddankan, dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, haddii ay noqoto dhanka bulshada iyo dhanka caafimaadka. Waxyaabaha inta badan ugu adag hadda waxaa weeyaan dadka ka shaqeeyo cisbitaalada iyo qalabka ay ku shaqeyni lahaayeen oo gabaabsi ah. Dhanka dhaqaalaha, inta badan waxaa xirmay goobihii ganacsiga iyo maaragtay halkii ay ka shaqeynayeen dadka. Inta badan iskoolaadkii baa xiran, dadka waxaa lagu amray inay socodka ay yareeyaan. Marka saameyn badan ayay ku yeelatay barnaamijkaas dadka waddankan. Gaar ahaan haddaan usoo noqdo stateka ani aan ku noolahay, waxaanu la qabnaa dadka guud ee Maraykanka saameynta faraha badan. Tirada statekan dadka xanuunka uu ku dhacay 633 bay hadda mareysaa. Dhimashada waxay kor u dhaaftay 10, inkastoo ay yar tahay markii loo eego gobollada kale, laakiin haddana sababta waxaa weeyaan dadka gobolkan ku nool ayay tiradiisa yar tahay. Marka sababta aanu uga yarnahay gobollada kale taas ayaa ka mid ah. Saameynta dhanka dhaqaalaha ah baaxad aada u weyn bay ku yeelatay. Goobihii ganacsiga waa xiran yihiin, dhaqdhaqaaqa dadka waa xadidan yahay, hoteelada iyo maaragtay meelihii wax laga cuni lahaa waa xiran yihiin. Marka Cabdixakiin, saameyn aada u fara badan oo aan la koobi karin ayay ku yeelatay, ayuu ku yeeshay xanuunkan guud ahaan waddanka iyo gaar ahaan gobolkan Maine.
Waa gartay. Waase sida Soomaalida uga falcelisay, Cabdullah?
Soomaalida gobolka dee xanuunka markuu yimid, waxa ugu badan oo maaragtay dadku ay sameeyaan waxaa weeye in bulshada la wada hadlo, in xanuunka la helo qaab dadka loo gaarsiiyo macluumaad dhab ah oo xaqiiq ah oo ku saabsan xanuunka. Marka dadka inta badan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo anagu aana ka mid nahay, waxaanu sameynay inaanu u helno, aan soo aruurino macluumaadka xanuunkan la xiriiro si dadka ay u ogaadaan oo luuqadda Soomaaliga loogu turjumo inta dadka aanan luuqadda Ingiriiska aanan si fiican u fahmin. Tillaabooyinkaasoo marka ay ugu muhiimsanaayeen xanuunka qaabka loo kala qaadi karo, qaabka looga fogaan karo inuu xanuunka kugu dhaco, waxyaabaha ay dadka khubarada caafimaadka ay farayaan dadka inay sameeyaan, iyo sidii loogu sahli lahaa dadka inay raacaan tilmaamaha khubarada caafimaadka.
Waa gartay. Dabcan waxaa socda olo olo ballaaran oo looga hortegayo inuu xanuunkan faafo, hadday ahaan lahayd guddiga u qaabilsan Aqalka Cad uu guddoomiyaha u yahay Dr. Fauci, iyo weliba gobolada Soomaalidu ay degan tahay iyadoo lafteeda ay ka socdaan dadka laga soo doorto. Gobolkiina waxaa jirta dhowaan in gabar Soomaaliyeed laga soo doortay oo lagu magacaabo Safiye Khaalid. Waa see dhaqdhaqaaqa ka socda oo bulshada lagu wacyigelinayo?
Cabdixakiin, waa sax weeyaan. Bulshada gobolkan, gaar ahaan Soomaalida, waxaan dhihi karaa dadka hormuudka u ah bulshada gobolkeena waxay sameeyeen dadaal aada u ballaaran. Sidaa sheegtay, Safiya ka mid ah dadka laga soo doortay gobolka, Deeqa Dhalac oo kale oo maaragtay iyaduna laga soo doortay magaalada koonfurta Portland, iyo dad kaloo maaragtay Afrikaan ah. Dhammaan qof kasta wuxuu maaragtay hawsha ka qabtay halkii kaga aadanayd in dadka la wacyigeliyo, in lagala hadlo maaragtay goobaha dadka ay iskugu yimaadaan oo social mediaha, In mararka qaarkood kulamo lagu sameeyo online-ka oo maaragtay la isticmaalo aalado kala duwan sida Zoomka iyo maaragtay Facebooka iyo goobo kale. In marka ujeeddadu waxay tahay dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta lasoo doortay iyo kuwa aan lasoo dooranay intuba ay qabanayaan waxay tahay in dadka la gaarsiiyo macluumaad iyo in laga warhayo xaaladooda iyo hadba wixii soo kordho in ay la socdaan. Sidoo kale in dadka bulshada ka mid ah oo doonaya inay wax ogaadaan goobo ay kusoo aadin karaan fariimahooda in la helo. Marka dadaal aada u badan ayaa la sameeyey, haddii ay noqoto dadka lasoo doortay iyo haddii ay noqoto dad aan lasoo dooraninba.
Waa gartay. Maxay tahay rajada oo aad qabtaan in aad ka wacyigelisaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aadka u jilicsan ama baahiyaha gaarkaa qaba?
Waxa weeyaan dadka bulshada xilligan oo kale markii lagu jiro, dad badan oo waxaa jira bulshada ka mid ah, sidaa sheegtay Cabdixakiin, oo dad jilicsan ah, waayeelka ha noqdo, dad xanuuna hore qaba ha noqdaan, dadyow aanan tasiilaad fara badan haysanin ha noqdaan. Marka in dadkaas la siiyo macluumaad goobaha ay ka heli karaan caawinaada iyo in loo helo dad u khidmeeyo. Barnaamijkaas dadka Soomaalida gobolkan aad bay ugu dadaaleen in la ogaado magaalo kasta cidda baahi qabto iyo halkii in la siiyo akhbaaraad ku saabsan halka ay caawinaad ka heli lahaayeen. Marka dadaalkaas aad ayaa maaragtay uu u socdaa. Dhanka rajada, dad islaam aanu nahay, Ilaah subxaana watacaala baan tala saaranaynaa. Waxaan isleenahay rajada way wanaagsan tahay inkastoo waqti adag lagu jiro. Waxaanu filaynaa hadduu Alla idma in haddii dadku ay joogteeyaan hadda macnaha tallaabooyinka la qaaday oo ay ka mid tahay in tilmaamaha bahda caafimaadka la raaco, inuu yaraan doono waxyeelada uu xanuunkan ku yeeshay dadka gobolka, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Ilaa hadda gobolka annaga aanu joogno ma dhicin qof Soomaaliya oo xanuunka qaaday, Ilaahi baa qadaray. Laakiin waxaanu is leenahay dadaalka ay dadka sameeyeen iyo macluumaadkii u baahnaayeen oo ay heleen iyo taxadarkaas ay la yimaadeenna qayb bay ka tahay. Marka waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo in ay bulshada waqti dhow xanuunkan la yareeyo iyadoo la iswada kaashanayo, hoos uu dhaco, noloshana ay caadi kusoo noqoto, isla markaana aanu rajada Ilaahay ka quusanin, laakiin dadaalka loo baahan yahayna aanu sameyno.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsanta.
Adigaa mudan Cabdixakiim, aad baa mahadsan tahay.